Wafdigan ballaaran oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, qaybna ay ka ahaayeen xubno badan oo qayb ka ah golayaasha dowladda sida xildhibaano, wasiiro iyo agaasimayaal, ayaa soo gaaray casirliiqii maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo saraakiil ciidan. Ra-iisul wasaaraha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo gaar ah oo ka tirsan ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM, kuwaasi oo lagu sii diyaariyey garoonka, isagoo intaa kadib salaan la dhex qaaday qaybaha kala duwan ee bulshada oo galabta soo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha ayaa imaatinkiisan waxa uu ku soo beegmay xilli uu dhowaan furmayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo dhammaanba ergooyinka ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo loo madlan yahay inuu furmo 4ta bishan oo ku beegan maalinimada Arbacada ah ee toddobaadkan. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnihiisa golaha wasiirada ee soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta sare ee Ahlusunna Waljamaaca, waxaana la filayaa in ay ka wada hadlaan si gaar ah mas-uuliyiinta Ahlusunna xaaladda Galmudug oo muddooyinkii dambe siyaabo kala duwan isu babedeshay. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda Ahlusunna kala hadli doona arrimaha awood qaybsiga iyo sidoo kale xaaladaha kale ee Galmudug ka taagan oo Ahlusunna ay dhaliilo badan ka muujisay, sida ciidamada dowladda ee la keenay deegaanada Galmudug iyo kuwa AMISOM oo markii hore ee Ahlusunna ay ka soo saartay bayaan ay ku diiday. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.